Askari iyo nin ilka qabo oo dadkii ay ku hoos korayaan waa laba hogaamiye oo ka mid a hogaamiyeyaasha. Faysal nin noocee aragtaa isaga?
Faysal waxaan u arkaa, Faysal horta isaga ma waxba wax badan kama sheegayo. Faysal siyaasadda Somaliland imika kusoo dhex jiray muddo badan.
In badan.
In badan buu kusoo jiray. Faysal sidii uu marka hore xisbigiisa uga badbaadiyey dhiciddii waan ugu hambaliyey, laakiin marka dambe inuu xisbiga UCID, waxaan idhahdaa Ma uu dhintay xisbiga UCID.
U koriyo.
Xisbiga UCID waxaa dilay khilaafkii Faysal iyo Jamaal. Marka cadaalad loo hadlay,
Halkeeda loogu tagayo.
Marka cadaalad loo hayo, Faysal saaxiib baan nahay aanan odhanaynin. Xisbigii UCID waxaa dilay khilaafkii Faysal iyo Jamaal, waayo sidii dhaqanku ahaa bay wax u wada galeen, sidii dhaqanku ahaa ayay u heshiin wax u wada galeen. Dabeedna inuu Jamaal baldoolkan ku tartamo, hadduu ku dhici iyo hadduu ku baasiba bay ahayd. Faysal saasaa u sharaf badnay. Faysal markaa hadduu marka intuu Jamaal taas tiisaa tijaabiyo ama Jamaal buu iskii isaga tanaasulo, Faysal madaxweyne wuu noqon lahaa. Laakiin imika habkii Jamaal iyo isagu ay isu qabsadeen, weliba Faysal uu luub waxaa la yidhahda uu galdaloolada u eegtay, ayaa Faysal inuu khaa'in yahay yar muujinaysa, inuu Faysal aan lagu aamini karin wax ahdi ayay muujinaysaa. Mase jecli inaan idhaahdo Faysal hogaamiye ma noqon karo, laakiin haddii uu arrintaas jiri lahayn, ma may ma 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 waxba kamaan sheegin.
Waxba kama sheegteen.
Laakiin imika xisbiga UCID, sida dad badan ba odhanayaan, arrintaa khilaafkaas UCID Luxudkay dhigtay.
ayaa curyaamiyey.